Wiil waxaa jiray oo xaaskiisa ay kala tageen, laakiin qaladka xoogaa asaa lahaa oo dhanka qaadku u batay waagii hore qaadka mogtaa waddankan intuu jiray. Marka waa celin weyday, marka way kala tageen. Laakiin Ilaahay amarkiis maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkiisa wuxuu marayay iskuulka wiilkiisa. Markaasuu dhahay, "Bal u tag." Maxaa waxaa jiray break timeka mogtahay, bannaankay ku cayaaraan. Markaasuu dhahay, "Axmed, Axmed." Markaas wiilkiiyaa kusoo booday. Markaasuu dhahay, saaxiibadiisu u wacay, "Hey, look, I have a father," macnaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Waxaan qabaa aabbaan leeyahay. Marka ninkii wuxuu dhahay, qaadka markaasaa igu dambeysay.
Maxaa yeele cunugan aabihiis ba iskuulka ma soo kaxaynin.
Haa.
Ilmahan waa isugu faanaan wiilashoo kale.
Barkee Wuxuu dhahay
Pride-ka wiilkiis helaya.
Haa, hooyo kale waa jirtay oo America ayadoo ka sheekeynaysaa maqlay, Minnesota. Wuxuu dhahay hooyo mar walbo markay parents evening jiraan ama subaxdii hore, markaan arko dadka aabahoodii soo wado, musqushaan ku ooyaa, uu yidhaah, musqusha iskuulka.
Ha, wuu dareemayaa marka aabba la'aantaas.
Marka ahmiyadda oo boosaa ka maqan.
Boosaa ka maqan, qeyba ka maqan.
Marka anagana habeenka ma eedeynayna aabbaha Soomaaliyeedna xoogaa waa inuu isceliyaa.